Bismillah. Buugga Duni Aan Islaam Jirin, bogga 239, cutubka 10aad, Islaamka iyo Hindiya. Laga soo bilaabo bartamihii qarnigii tegay, Hindiya iyo Bakistan waxaa dhex maray saddex dagaal oo lagu hubtay, kuwaas oo socdana waxay u badan tahay in uu noqdo dagaal la iskula adeegsado hubka wax gumaada ee nucleerka. Aan ku celiyo: laga soo bilaabo bartamihii qarnigii tagay ee Hindiya iyo Pakistan waxaa dhex maray saddex dagaal oo lagu hubtay, kuwaas oo socdana waxay u badan tahay in uu noqdo dagaal la iskula adeegsado hubka wax gumaada ee nucleerka. Loolanka gobolka Kashmiir ayaa ahaa ubuucda khilaafka ee labada dhinac. Mararka qaarkoodna dagaalka waxaa matalayay ururo wakiil ka ah labada dowladood. Ururo gobonimadoon ah oo muddo ayaa muddo ururo gobonimadoon ah ayaa muddo ka wada gobolka Kashmiir dagaalo ku dhufa oo ka dhaqaaq ah oo ka dhan ah gaboodfallada dowladda Hindiya ay ka wado gobolkaas. Sidoo kale jabhaddan ayaa ka fuliyey gudaha dalka Hindiya weeraro argagixisnimo ah oo dad badani ay ku hobteen. Hindida iyo Bakistaanka weli waxa ay maskaxdooda ka bixila kala qaybintii xanuunka badneed ee Hindiya, taas oo ay fuliyeen gumaysiga Ingiriiska 1947dii. Kala qaybintan waxaa ka dhashay dhimashada malaayiin qof oo isugu jira Muslimiin iyo Hinduus iyo Siikh oo ku hoobtay dagaaladii faraha loogu gubtay ee u dhexeeyey saddexdaas diimood ee Muslimiinta waxaa la isugu geeyey dhinaca Bakistan, Hinduuska iyo Siikhana waxaa la isugu geeyey Hindiya. Haddaba haddii loolankaasi ahayn loolan u dhexeeya ilbaxooyinka, maxaa kaloo uu noqon karaa tolow? Xuduudda u dhexaysa Islaamka iyo ilbaxooyinka kale haddii aan dib u fiirino, xaaladda Hindiya waxay u muuqanaysaa mid aad u adag oo wareer badan ka taagan yahay. Muslimiinta kuma koobneen xuduudaha Hindiya keliya, waa sida ay hadda tahay, maadaama ay Bakistan iyo Bangaladesh ay degan yihiin. Taas beddelkeeda Muslimiinta waxay ku dhex noolaayeen gudaha Hindiya in ka badan 1000 sano, waxa ayna xiriir dhaqan, dhaqaale iyo ilbaxnimo la yeesheen Hindida meesha degneyd. Marka aan dib u milicsano taariikhda muslimiinta, kaalimo kala duwan ayay ka soo ciyaareen masraxa dhacdooyinka jasiirad lamooda Hindiya. Muslimiinta marar badan ayay ahaayeen ganacsato si nabadgelyo ah diinta ku fidiyey koonfurta Hindiya. Waxay ahaayeen soo duuliyaal ka soo hayaamay Aasiyada Dhexe, gaar ahaan xilliyadii ay ka talinaysay Hindida ilbaxnimooyinka Magoolka. Ilbaxnimadii Magoolka run ahaantii kaalin mug leh ka qaatay yegleelidda ilbaxnimo isku dhaf ah oo ka koobnayd ilbaxnimo Islaam iyo ilbaxnimo Hinduusa. Taariikhdaas dheer, ugu dambeyn muslimiinta waxa ay noqdeen dad laga tira badan yahay oo la jebiyey kadib markii la kala qaybiyey Hindiya 1947dii. Muslimiinta waxay u kala qaybsameen Bakistan iyo Bangaladesh iyo Hindiya, oo ay ku noqdeen dad aad u yar oo la takooro, la gacan bidixeeyo, xagga muwaadinimada ku jira darajada labaad. Sidaas darteed Hindiya waxa ay matalaysaa soohdin ka mid ah soohdimaha aan ahayn Kirishtaanka ee Islaamka la yeeshay diimaha kale. Haddaan suuraysano duni aan Islaam jirin, xaaladan Hindiya waxay u muuqataa in ay ka duwan tahay xaaladii hore aan hore ugu soo sheekeynay. Dhinaca kale, dhinac markaan ka eegno arrimaha qaabkay u socdaan, waa ay ka duwanaan lahaayeen haddii uusan Islaam jiri lahayn Hindiya. Waxaa meesha ka bixi lahaa ilbaxnimadii isku dhafka ahayd ee ka dhex dhalatay Hindiya iyo muslimiinta, islamarkaana waxaa meesha ka bixi lahaa loolanka diimeed ee ka dhexeeya Hindida, Siiqa iyo muslimiinta.
Haddaba waxaan isweydiinaynaa, loolan ka dhexeeya Hindida iyo Muslimiinta ma wuxuu ahaa lama huraan aan la joojin karin? Soodimaha u dhexeeya labada dhinac qasab ma ahayd in uu dhiig ku daato? Waa maxay sababta keentay xaaladda aan hadda ku sugannahay? Arrinkan dhab ahaan miyaa uu xiriir la leeyahay, mise waxa aan arrinka xiriir mise arrinka waxa aan la xiriirin karnaa siyaasaddii boqortooyada Ingiriiska ee u loolamaysay danteeda gaarka oo keliya? Kulankii ugu horreeyay Islaamka iyo diinta Hinduuska waxay ahayd mid ka cusub waayaha Muslimiinta diinta Hinduusamka oo keliya. Hinduusamka waa diinta ugu badan ay haystaan dadyowga qaarad lamoodka ee Hindiya. Waxaa lagu tiriyaa diinta saddexaad ee dadka ugu tiro badan raacsan yihiin dunida. Diintan waxa ay caan ku tahay isku xirnaanta diinta iyo wadaniyadda Hinduuga oo badanaa gacanta ugu jirta mintidiinta midigta fog ee dalkaasi u adeegsada awoodsiinta dhaqanka Hindida. Ma aysan ahayn diin hore oo ay dad badan haystaan ee waxay ahayd diintii ugu horreysay Islaamka xiriir la yeelatay oo aan ahayn diimihii la yaqaanay ee Bariga Dhexe. Sidaas darteed diinta Hinduusamka iyo Islaamka kala duwanaansho baaxad weyn ayaa u dhexeeyey, waxayna caan ku ahayd ilaahyada badan, sawiro diimeed aan hore loo arag, isku dhaf layaab leh, astaamaha dadka iyo xayawaanka, iyo sidoo kale masawiro qaqaaban oo xiriir la leh diimaha kala duwan ee Hindida. Arrimahan iyo kuwo kale waxay sababeen kala duwanaanta labada diimood uu noqdo mid aad u sarreeya marka la barbar dhigo diimaha kale, balse waaqac cusub ee soo food saaray Muslimiinta iyo la falgalkiisa waxa uu sababay in ay heshiis dhex maro si nabada u wada noolaadaan. Sidaa darteed ayaan arkaynaa aragtiyo kala duwan oo midba gaara u soocan uga hadashay sooyaalka taariikheed ee dadweynaha Hindiya. Qowmiyadaha kala duwan ee dalka ayaa mid kasta waxa uu ku dadaashaa inay muujiso xaqnimada sheegashooyinkeeda taariikheed ee ku dhisan isirka qowmiyadnimada. Sida ay qabaan qawaaniinta Hinduuska, diinta Hinduuska waa mid ku xididaystay Hindiya qaab aad u xeel dheer. Sidaas darteed isku day diimeed kasta ee kale in ay dhaxalkaas wada badasho waa laba mid uun: in la liqo oo ay ku dhex baaba'do ilbaxnimada Hinduuska ama ay noqoto diin soo galooti ah oo ku dhex nool. Sidaa darteeda ayaa diinta Islaamka iyo Kirishtanka loo arkaa, marka aan eegno aragtidaas, gundhig siyaasadeed ama dhaqameed oo aysan ahayn gundhig diimeed. Balse dhinaca diimaha Islaamka iyo Kirishtanka marka aan eegno, ilbaxnimada Hinduuska midda dhinacooda ay isku xagliyaan. Ahaanshiyaha ay tahay astaanta caalamiga ee Hindiya, dhismaha Islaamiga ee lagu magacaabo Taj Mahal ayaa quus iyo kohasho ku abuurta qowmiyiinta Hinduuska oo meelna u dhaqaajin karin xaqiiqdaas taariikheed. Haddana marka aan xaqiiqda bidhaamino, ilbaxnimadii Islaamka ee yagleeshay boqortooyadii Mangooliyiinta haddii aysan jir lahayn, waxaa xaqiiqo ahaan lahayd in Hinduda ay suntanaan lahaan lahaayeen ilbaxnimo yari iyo horumar la'aan baahsan. Sooyaalka qoran ee Hindida waxa uu markhaati kacayaa kaalinta hogaaminta wax soo saar ay soo kordhisay ilbaxnimadii Islaamka iyo Hinduuska. Dhaqanka iyo Hindida labada dhinac midba mid kale ayuu saameeyey. Marka aan eegno qaabka ay isku dhex galeen, nasiib daro Muslimiinta Hindiya waxa ay noqdeen dad aad u yar oo ka qatan xuquuqda muwaadinimo. Welina waxa ay ku fikirayaan qaabkii ay ka yeeli lahaayeen xeeladan cusub ee cakiran.
Xilli xaadirkan Muslimiinta Hindiya aragtidooda wada noolaansho waa mid aad u heer sareysa. Waayo aragnimadaas taariikheed waxay dhaxalsiisay Muslimiinta aragti wax ku ool ah oo wax badan ka tari karta habka ay u noqon lahaayeen ama ay ugu noolaan lahaayeen dalal kala duwanaansho diimeed, dhaqameed astaan u ah. Waayo aragnimadan ayaa noqonaysa mid aan hore loo arag marka la eego xaaladaha kale ee la midka ah. Mudnaansiinta Muslimiinta dalka Hindiya waxaa ugu wacan arrimo badan oo ay ka mid yihiin ahaanshiyaha Hindiya iyo meelaha ay diinta Islaamka si nabadgelyaha ugu faafay. Xiriirka ugu horeeyey ee dhex mara Carabta iyo Hindida Islaamka ka hor waxa uu ahaa xiriirkii dhex maray badmareennadii ganacsatada Carabta ah ee usoo safri jirtay xeebaha Koonfur Galbeed ee Hindiya. Dukumentiyada Hinduusimka waxay qeexayaan in barakicii ugu horeeyey ee Muslimiinta ee dhinaca Hindiya ee ahaa horaantii qarnigii 10aad dhalashadii Ciise kadib, inta badan qaab ganacsi u badnaa. Waxaa la sheegaa masaajidkii ugu horreeyay ee laga dhiso magaalada Kan Dagaalo oo haatan ku taala gobolka Kiirla sanadkii 612kii ku aadaneyd noloshii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Taariikhyahanadu waxa ay sheegeen in kala duwanaansho hab nololeed oo Islaami ah waqooyi iyo koonfur ah uu yahay mid shacsano ah. Sida aan horey usoo sheegnay, koonfurta Hindiya Islaamka waxa uu ku gaaray hab nabadgelyaha, balse waqooyiga Islaamka waxa uu ku gaaray qaab dagaal ah kadib markii Mangooliyiinta ka soo hayaamay Aasiyada Dhexe ee xagga waqooyiga ka soo galeen. Sidaas darteeda ayaynu arki karnaa qalalaasaha u dhexeeya Muslimiinta iyo Hindida. Dhinaca kale, waqooyiga uu ku badan yahay mid ka jira koonfurta oo runtii si togan ula falgalay Islaamka. Ciidamada Mongoliyiinta waxa ay ka koobnaayeen isro kala duwan sida Carabta, Beershiyaanka, Turkida. Ciidamada Muslimiinta Muslimka ahaa ee Carbeed waxa ay soo galeen Hindiya xilligii khilaafadii Umuyiinta ay ka talinayeen dunida Islaamka. Waxa ay duulaan adag ku soo qaadeen gobolka Sindi oo ku aadanaa galbeedka fog ee Hindiya dhowr qarni kadibna, gaar ahaan qarnigii 10aad ee miilaadiga, ayaa waxaa u bilowday duulaanadii Muslimiinta ee waqooyiga Hindiya ilaa laga gaaro xilligii hogaamiyihii Muslimiinta ee Mongoliyiinta Baabuur, oo asal ahaan kasoo jeeda isirka Turkida ee kasoo hayaamay Aasiyada Dhexe ee dhidibada u aasay boqortooyadii Mongoliyiinta. Caasimadii Delhi ayaa gacanta lagu dhigay sanadkii 1526dii. Kadib waxa ay la wareegeen badi dhulka Hindida. Mongoliyiintu waxay ku guuleysteen in ay yagleelaan ilbaxnimo ballaaran oo ka kooban ilbaxnimadii Turkida, Faris, afafkii Turkiga iyo Farisyadaba. Waxa ay qayb weyn ka qaateen hodminta iyo saameynta ay ku yeesheen hidihii, afkii, afafkii Hindiya. Sida uu qoray qoraa sare Svilan Coben oo ka mid ah cilmibaarayaasha macadka Brooklyn ee dalka Mareykanka, waxa uu yidhi: inkastoo duulaanadii Gariiga iyo Hangaariyiinta iyo Siitiyiinta iyo Muslimiinta lagu tirin karo awood bannaanka ka yimid oo dalka kusoo dushay, haddana waxay aragtidooda kusoo aruureysay mid dhexroorku yahay Hindiya. Habka uu muujinta Hindiya ula falgalay una fahmay waa mid layaab leh, balse Islaamka waxa uu yimid farsamooyin militari oo cusub iyo afkaar siyaasadeed oo kuwa diimeed, haddana ma uusan ku dhiiranin in uu burburiyo ilbaxnimadii Hindiya siduu u burburiyey ilbaxnimadii Faris ee Islaamka ka horreysay. Sida caadiga ahna Islaamka waxa uu ku saamoobay Hinduuska, dhinaca kalena waxa uu horumarin badan ku sameeyey diinta Hinduusamka. Islaamka Suufinimada, inkastoo ku aseysan tahay dabeecad isku keenitaan oo macquula oo dhinac kale ay ugu heelan Hindida badan, maadaama ay qayb weyn ka qaatay yareynta culeyska saameynta Islaamka, haddana culammada Muslimiinta waxay ku guuldareysteen in ay dhirindhiriyaan aragti ay ku midaysan yihiin oo qeexaysa qaabka ay ula dhaqmayaan Hinduuska. Cilmibaarihii lagu magacaabi jiray Baryuni oo muddo ku sugnaa Hindiya ayaa iba furay aragti cusub oo ku saabsan Hinduusamka. Waxa uu sheegay in diinta Hinduusamka ay tahay diin towxiideed, inkasta oo diinta Hinduusamka ay ka kooban tahay ilaahyo badan. Waxa uu leeyahay Hindida waxa ay rumaysan yihiin ilaah hal ah oo soo jireen ah, oo bar bilow iyo bardhammaad toona lahayn, deeqsi ah, wax walba sameeye ah, murti badana ah, awooddiisa ballaaran tahay. Rabbigaas oo keli ah ilaahnimadiisa ka hufan u ekaanshaha uunka oo aysan jirin cid u dhiganta. Balse maxaynu ka dhihi karnaa ilaahyada kala duwan ay caabudaan? Baryuni waxa uu leeyahay arrinkaasi waa aqoon darada haysata bulshada reer Hindiya, balse diinta Hinduusamka ka falsafad ahaan waxa ay wadaagaan Islaamka kali ahaanshaha Ilaahay. Inkastoo aragtidaani ay ka duwan tahay mowqif guud ee culammada Islaamka, haddana waa aragti cusub oo anfariirkeeda leh. Sida ay qabaan culammada Muslimiinta ee Hindiya intooda badan, diinta Hinduusamka waa diin kala duwan, diin ka duwan diimaha ahlu kitaabka, sidaa daraaddeedna hal meel lagama gelin karo. Mar haddaysan sidaas ahayn, waxaa suuragal ah in lagu qasbo qaadashada diinta Islaamka. Mararka qaarkoodana waxay gaartay in qaar ka mid a culammada Muslimiinta ay ku baaqeen leynta qof kasta oo kasoo horjeeda qaadashada diinta Islaamka. Waxaa la sheegaa in qaar ka mid a magacyada Hinduuska loo bedelay masjid, qaar kalena loo bedelay dhacdooyin murugo leh ee caanka ah. Waxaana ka mid ah boqortooyadii Maangooliyiinta oo isku dayeen inay kordhiyaan qiimaha jisyada laga qaadayay Hindida, siiba dabaqada faqiirka ah, si ay ugu qasbaan dadkaas in ay diinta Islaamka qaataan, taasoo keentay in dad badan oo ka mid a bulshooyinka taag daran ay Islaam qaataan si ay isaga dulqaadaan culeyskaas dhaqaale oo aysan xamili karin. Ugu dambeyn, boqortooyadii Maangooliyiinta ma aysan ku guuleysan in bulshada badankeeda diinta Islaamka u bedesho, waxayna garwaaqsadeen in arrinkaasi suuragali karin. Sidaa darteeda arrinkii waxa uu u biyo shubtay in ay si nabad ah loo wada noolaado, waxa ayna ku gabagabowday aragtidii culammadii Muslimiinta ee Hindiya in loola dhaqmo sidii Yuhuudda iyo Kirishtaanka oo kale, walow aanan carabka lagu dhufanaynin maadaama uusan waafaqsanayn shareecada Islaamka. Dhinaco kale oo tiro yar oo ah Muslimiinta ayaa aadi jiray macbadyada Hinduuska, halka inta badan Hinduuska ay si wadajira u aadi jireen masaajidda Muslimiinta si ay u muujiyaan calaamadii diinta iyo ahaanshiyaha ka dhexaysa. Diinta Hinduusamka ahi ma ogola in dad kale ay ku soo biiraan diinta, qof kastana waxaa lama huraana in uu ahaado ilaa dhalashadiisii. Haddiise uu qofka doonayo inuu kusoo biiro, waxaa qasab ku ah inuu noqdo dabaqadaha bulsheed ee Hindiya. Haddiise uu qofkaas uusan ka tirsaneyn dabaqad gooni ah, waxa uu noloshiisa ku dhammaanayaa diin la'aan, kelinimo, nolol ciriiri ah. Haddana iyadoo sidaas ay tahay, waxaa dhacday midnimo diimeed oo aan horey loo arag, inkastoo diinta Islaamka aysan ogoleen caadiyan in lagu soo daro dhaqamo iyo caqiidooyin khilaafsan diinta. Dabaaqadii qarnigii 16aad, boqorkii weynaa ee Akbar ayaa iba furay midow iyo isku milan diimeed oo u dhexeeya Islaamka iyo Hinduusamka. Boqor Akbar waxa uu xaalad quus ah ka istaagay fowdada caqiideed ee ka dhex aloolsaneyd dalka. Muslimiinta waxay u kala baxeen Suniyiin, Shiico iyo Ismaaciiliyiin, halka Hinduusamka intaas oo kooxood ay usii kala baxeen iyo diimihii kale oo ku jiray sida Kirishtaanka, Yuhuudiyada. Akbar wuxuu ahaa nin kal furan oo jeclaa in si nabada loo wada noolaado. Sidoo kalena wuxuu aad u quudareynayay In ay si wada jir ah loo baadigoobo barkulan mideyn kara dhammaan diimaha kala duwan ee dalka ka jira. Dhiraan dhirin dheer kadib, Boqor Akbar waxa uu gaaray natiijo dhigaysa in aysan jirin diin keligeeda sheegan karta xaqiiqo dhammaystiran. Sidaas darteeda waxa uu sameeyey kacdoon diimeed, isagoo sheegay in uu aasaasay diin oo ku magacaabo diinta Ilaahay oo ka kooban Islaamka, Hinduusimka, qaar ka mid a caqiidooyinka fiisigiska, Yuhuudda iyo Kirishtaanka. Xaqiiqatan boqorka waxa uu ku hami weynaa in uu yagleelo nidaam diineed oo ka wada dhexeyn kara reer Hindiya oo idil, meeshan uu kusoo afjaro khilaafka diimeed ee kala duwanaanshaha caqiideed ee waddan kasta ragaadisay ee waddanka ragaadisay. Muslimiinta waxa ay garanayeen diimihii hore ee Yuhuudiyada iyo Kirishtaanka, balse diinta Ilaahay waxay ku koobneed suufinimada iyo falsafada iyo akhlaaqda iyo weyneynta dabeecadda, halka ay ku adkaan jirtay dadka in la ilaaliyo wada noolaanshaha, kala furnaanta iyo aqlabiyada kala duwanaanshaha diimeed. Diintani cusub ma rumaysneen jiritaanka Ilaahay, nebiyada iyo kutubta. Si kasta ha ahaatee, culimmadii Islaamka ma aysan u cuntamin tallaabadan cusub. Ugu dambeyn, diintii cusbeed waxa ay soo dhaafi weyday qasriga boqortooyada, maxaa yeelay diintan cusub waxa ay ka arlaneyd tiir bulsheed oo ka mid ah iyo mid dhaqameedba. Boqor Akbar isbahaysigiisii meeshaas ayuu kusoo afjarmay. Inkastoo Hindida ay aad u weyneeyaan boqorkaas, haddana qadarin badan kama haysto culammada Muslimiinta. Si kastaba ahaatee, dhismayaashii taariikhda kale ee boqortooyada Mongoliyiinta yagleeleen waxay ahaayeen marla arag astaan u ahaa Farisiyiinta. Si guud dhismayaashaasi waxa ay yeesheen saameyn caalami ah. Si guud dhismayaashaasi waxa ay yeesheen saameyn caalami ah, sida qasriga Taaj Maxal oo lagu tiriyo ashqaraarka dhismeed ee caalamka. Intaas waxaa dheer, dhismayaal kala duwan oo ka kooban masaajido, dugsiyo, qasriyo oo si wacan loo dhisay. Saameynta caalamiga ay dhismayaashan yeesheen waxa aan ka soo qaadan karnaa dunida Islaamka iyo boqortooyada Ingiriiska oo laga taagay dhismayaal loo qaabeeyey dhismayaasha Hindida oo kale. Sidoo kale, ilbaxnimadii Mongoliyiinta waxa ay wax ku darsi oo macquula ku yeelatay suugaanta, siiba gabayada. Sidoo kale waxay dhidibada u aasaasay xeerka muusigada kalaasiga ah ee Hindiya. Arrimaha horumarka la taaban karo ee ka gaartay waxaa ka mid ah dhinaca cunto karinta. Cuntooyinka ugu caansan ee Hindiya waa habkarintii xilligoodii. Labada luuqadood ee ugu caansan Hindiya ee kale ah Hinduuga iyo Urduuga waa isku dhafka afafka Turkida, Carabiga, Farisiga. Haddana ilbaxnimadii Hindiya xilli xaadirkan ma suuraysan karno innaga oo aan soo marin ilbaxnimadaas iyagleeshay boqortooyadaas Islaamka ahayd, balse nasiib darro qowmiyiinta Hindida uma cuntamayso arrinkani. Dhinaca nidaamka dhaqaalaha ee ka jira Hindiya, Muslimiinta waxa ay ku saamoobeen qaar ka mid a nidaamkaasi bulsho. Nidaamkan oo ku xididaystay jiritaanka bulshada Hindiya ayaa dhigaysa qof kasta oo ka mid ah bulshada in uu dhalanayo isagoo ka mid ah qayb ka mid ah dabaqadaha bulsheed ee ka jira dalka. Sida caadiga, xaaladda bulsheed isma bedeli karto, dabaqad kastana waxay ku ekaataa meesheedii. Dabaqada sare waxaa mamnuuc ka ah in ay u soo dhawaato dabaqada hoose. Haddiise ay dhacdo midaas, qofka dabaqada sare ku jira waa in uu ka tanaasulaa tiisii hore. Muslimiinta Oo muddo badan kula noolaa nidaamkaas qallafsan ayaa u kala baxay laba dabaqadood oo kala ah gobta ashraafta iyo gunta. Muslimiinta markii ay ku soo duuleen waqooyiga Hindiya waxay ahaayeen dad aad u yar, balse kolkii dambe Hindi badan ayaa soo gashay diinta Islaamka iyagoo sidoodii u wata nidaamkoodii bulsheed ee dabaqeed ee hoose. Shareecada Islaamka ma ogola isku day kasta oo lagu kala saraysiinayo bulshada. Qur-aanka waxa uu si cad u sheegayaa halbeeg kala sareynta keliya alla ka cabsiga, kala sareynta alla ka cabsiga iyo wanaagga, balse isdhexgalka labada bulshood ayaa jaantarogan ka dhigay wax walba, taas oo sababtay wada noolaanshaha iyo isoo dhawaanshaha oo ka dhigay wax walba, taas oo sababtay wada noolaanshaha iyo isku soo dhawaanshaha Hindiya, Hindida iyo Muslimiinta. Runtii waxaa ka dhashay arrimo ashqaraarkooda wata oo ugu dambeyn markii Islaamka soo gaaray koonfurta Hindiya ma jirin isku milan la sheegi kara oo dhex maray labada bulsho. Muslimiinta iyo koonfurta degan waxay xiriir isireed oo macquula la lahaayeen Hindida kale, halka waqooyiga Muslimiinta jooga ee u badnaayeen isirka Turkida iyo Farisiyiinta oo meesha duulaan ku yimid. Markii dambe Hindidu waddanka la wareegtana dadyowgaas il gaara ayay Hindida ku eegayaan, gaar ahaan kuwii talada lagala wareegay. Tan labaad waa sida cajiibka ee diimihii kala duwanaa ee u yegleeleen wada noolaansho loo aayay, inkastoo mararka qaarkoodna ay dhacayeen gacanka hadal dhinaca kala duwan. Tan saddexaadna, hadda wada noolaanshaha ka dhexeeya diimaha kala duwan ee meesha ka jiray xilligii ay Muslimiinta ka talinayeen waa astaan ilbaxnimo oo bogaadin mudan. Ilbaxnimadii ka askuntay Hindiya kama aysan yaraysan ilbaxnimadii Cusmaaniyiinta ee isku dhaftay ilbaxnimadii Islaamka iyo midii Bisantiyiinta iyo midii Islaamka iyo Farisiga ee ka askuntay Iiraan. Haddaba markaan dib u milicsano isbedeladaas waaweyn oo kulansaday kulan isireed iyo saameyn ballaaran oo ka dhex dhashay ilbaxooyin iyo diimooyin iswadaarsaday, sohdimaha dhiigga ee Islaamka waa mid aanan macno badan ku fadhinin. Boqortooyadii Faris ee diinta Sartatashiya haysatay maxaa ka reebay in ay soo weerarto Hindiya? Maxaa farqiga u dhexayn lahaa duulaanadaas iyo duulaanka Muslimiinta? Maxaa u diiday in Turkadii ka soo duushay Aasiyada Dhexe in ay la midowdo dadyow kale sida ay u qabsadaan Hindiya? Sida muuqata, Islaamka ma uusan ahayn curiyo soo gunaanadu lahaa arrinkan. Kala qaybintii Hindiya. Hadda halkay jiraan Muslimiintu? Boqortooyadii Maangooliyiinta waxa ay bilowday in ay sii tabardarayso kadib markii boqortooyadii Ingiriiska si tartiib tartiib ah isku fidisay dalka, taasoo keentay in Muslimiinta kaalintooda dib u dhac ku yimaado. Dhinaca kalena, iska caabinta Muslimiinta ayaa ka badnaa iska caabinta Hindida. Sidaas darteed ayay boqortooyadii Ingiriiska bilowday in ay soo dhoweysto Hindida Muslimiinta cub Muslimiintana cub geliso. Muslimiinta kaalintooda iska caabineed waxa ay bilowdeen dhowr sano kadib markii boqortooyada Islaamka la burburiyey sanadkii 1857-dii. Gadoodkii ugu horreeyey waxa uu ka bilowday ciidamadii Muslimiinta oo ka mid ahaa ciidamada Ingiriiska oo ka carooday in subaga doonfaarka ah laga sameeyo rasaasta qoryaha. Hindidana mar dambe ay iyagana bilaabeen in kacdoon ka dhan ah gumeysiga xadgudubyada kala duwan ee Ingiriiska ku hayeen dadweynihii Hindiya waxa uu gaaray meeshii ugu sarreysay, taasoo keentay in Hindida iyo Muslimiinta u midoobaan iska cabinta Ingiriiska.
Laga soo bilaabo burburkii boqortooyadii Maangooliyiinta, Muslimiinta waxaa ku socday liinbax. Mar kasta waxa ay sii hoobanayeen markii ay soo dhowaatay xorriyaddii la siin lahaa Hindiya. Wax yar uun kadib dagaalkii labaad ee adduunka, Muslimiinta waxaa soo food saaray welwel ku aadan habkii ay u difaaci lahaayeen xuquuqdooda, maadaama ay yihiin dad laga tira badan yahay. Waxa ay walaac badan ka qabeen haddii waddanka qaato nidaam dimuqraadiyadda in ay sii ahaadaan dad laga tira badan yahay oo aan cod lahayn. Dhinaca kale, waxa ay door bidayeen inay qaataan nidaam konfederaali ah oo ka ilaalin kara in ay ahaadaan dad laga tira badan yahay oo saameyn lahayn. Intaas waxaa dheereed, Muslimiinta Hindiya ma aysan lahayn kutlad midaysan oo waxaa saameyn ku lahaa kala duwanaanshaha bulsheed ee nidaamka dabaqadaha iyo sidoo kale kala duwanaansho dhaqameed iyo mid afeed oo aada u baahsan. Ugu dambeyn, kala qaybintii Hindiya iyo Pakistan Muslimiinta ma aysan ku qanacsaneyn, balse walwalka Hindidu ka qabtay caqabada mustaqbalka ee Muslimiinta ku yeelan doonaan awoodda dhexe ee Hindiya ayaa soo dedejisay mashruucan kala qaybinta. Inta badan arrimaha sababay daruufo iyo dano ay keentay xaaladda quusta ee jiray xilligaas. Qaar badan oo ka mid ah culimmadii Muslimiinta waxay ka soo horjeesteen mashruuca kala qaybinta dalka. Waxay ogaayeen in Muslimiinta dhammaantooda u hayaami doonin Bakistan, kuwa ku hari doona Hindina ay ahaan doonaan dad yar oo ku hoos nool aqlabiyadda Hindida oo sidii doono laga yeelo. Kala qaybintii dalka iyo dhacdooyinkii xigay ee ku aadanaa kala gooshitaanka labada bulsho ee dhinacyada sohdimaha. Kala qaybintii dalka iyo dhinaca dalka, dhacdooyinkii xigay ee kala gooshitaankii labada bulsho ee dhinaca sohdimaha dalka waxaa hareeyey dhacdooyin iyo gabadfallo aad u falxun oo labada dhinac isku geysteen. Waxaa dhacay xasuuq ba'an, waxaa bilowday isirsifeen iyo falal guracan oo laga sheekeyn karin. Dhinaca kale, Muslimiinta ku haray Hindiya ayaa noqday kuwa ugu ayaanka daran. Dhibaatadooda kuma ekaan keliya tirayarida iyo awooddooda siyaasadeed ayaa oo meesha ka baxday, balse waxaa shaki la geliyey daacadnimadooda muwaadinimo, gaar ahaan dagaaladii dhex maray labada dowladood. Qaybo badan oo ka mid ah culummada Muslimiinta Hindiya waxa ay ka biyadiideen qorshaha kala qaybinta Hindiya iyo yagleelida dowlad Islaami oo ka madax bannaan Hindiya iyo Pakistan. Waxay saadaaliyeen dhammaan Muslimiinta ay wada guuri karin dalka Hindiya, taas beddelkeeda qaar ay ku hari doonaan Hindiya, taas oo ugu dambeyn keeni doonta in ay noqdaan dadka laga tira badan yahay Hindiya marka laga Hindiya oo markaa laga cabsi qabay in ay ku tagrifalaan dalkaas. Ayay culummadaasi aada ugu walaacsanaayeen. Ku dhowaad 14.5 milyan ayaa si dirqi ah u kala gudbay xuduudka labada dal. Run ahaantiina la soo wariyey in dhacdooyin xanuun badani ka dhaceen. Rumeeyaasha saddexda diimood, Siiqa, Islaamka iyo Hinduuska, oo labada hore u soo hayaameen dhinaca Hindiya halka Islaamkana ay u carareen dalka Bakistan, ayaa matalayay dadyooga isku madhay ee gumaadka asqeeyey. Sidaas darteed ayaa labada dal aysan ka degin xurgufta siyaasadeed ee ragaadisay labada dhinac. Nasiib daro, Muslimiinta ku haray gudaha dalka Hindiya ayaa noqday dadka ugu ayaanka daran. Ayaandaradooda kuma harin keliya yaraanta tiradooda hoos u dhaca ku yimid saameynta siyaasadeed, waxaa u darnaa daacadnimada ay u hayaan dowladooda Hindiya oo la geliyey calaamad su-aal. Saddexda dagaal ee ka qarxay labada dalood ee Hindiya mar walba waxa uu muujin jiray Muslimiinta in aysan ahayn dad lagu kalsoonaan karo. Mararka qaarkooda waxa ayba gaartay in loo aqoonsado taabuurka shanaad ee la filan karo.
Dhinaca Kashmiir weli qalalaasaheedu ma istaagin. Sanadkii 1947-dii Kashmiir waxaa u badnaa Muslimiinta oo lagu qiyaasayo 77%. Boqortooyada Ingiriiska waxay u ballan qaaday shacabweynaha Kashmiir in ay ka qaadi doonto afti dadweyne oo ku saabsan labada dowladood midda ay ku biiri doonaan. Hindiya oo ogeed in meel cidlaha soo istaagi doonto ayaa diiday aftidii dadweyne. Ilaa iyo haddana shacabka Kashmiir waxa ay baadigoobayaan dabeesha xorriyadda, waxa ayna maragmadoonto ah in dowladda Hindiya ay si arxan darro ah ula dhaqantay shacabka reer Kashmiir, taas oo keentay naceebka iyo cadaawadda loo qabo in uu sii kordho. Saddexda dagaal ee dhex maray labada dowladood oo mid ka mid ah waxa uu ahaa mid ku saabsan Kashmiir. Saddexdaas dagaal dhammaantooda loogu itaal roonaaday Bakistan ayaa waxa ay keentay in Bakistan ay ku cadaadiso Hindiya iyada oo taageeraysa ururada gobonimo doonka ee Kashmiir. Loolankan ayaa sii xumeynaya xiriirka ka dhexeeya labada dal, sidoo kale waxa ay xarun u noqon kartaa argixisada caalamiga ah. Muslimiinta hadda waxaa lagu qiyaasaa 13% guud ahaan bulshada reer Hindiya. Nasiib darro, ururkii jaamaca ee Islaamiya waxa ay u kala qaybsanaayeen iyo khilaaf, waxay ku dhacay kala qaybsanaan, khilaaf joogto ah. Qaar badan oo ka mid ah muslimiinta aaminsan afkaarta xagjirnimada ayaa ku baaqaya in la yegleelo shacab muslim ah oo xor ah oo madax bannaan Hindida, arrinkaas oo suuragal ahayn maadaama muslimiinta ay ku kala firdhisan yihiin dhammaan gobollada Hindiya. Baaqan ayaa siyaasad ahaan u bahdilay muslimiinta, waxa uuna sababay in muslimiinta ay ka sii takornaadaan bulshada Hindida. Dhinaca kale, koox kale oo ku baaqaya in laga gudbo mashruucaas fashilka ah, taas beddelkeeda si toos ah looga mid noqdo dowladda Hindiya. Kooxdan dambe ayaa ku andacoonaysa in soo jeedinta kooxda hore ay sabab u tahay cabsida iyo xasilooni la'aanta laga qabo arrinkan, balse qorshaha aan wadno waxa uu keeni karaa in ay keeni karaan, ayay leeyihiin, ifafaalo wanaagsan. Dabcan koox kasta waxa ay soo gudbinaysaa xujooyinkeedii ay ku xoojinayso soo jeedinteeda ama mashruuceeda siyaasadeed, balse waxaa muuqata doorashada ayaa kaalinta aysan ku koobnayn gacanta muslimiinta oo keliya. Waxaa soo ifbaxay dhaqdhaqaaq qowmiyadda muslimiinta Hinduuska ay la leeyihiin oo ay u abaabulan hab diimeed. Kooxdan cusub ayaa bartilmaameedsata cid kasta oo Hinduu aan ahayn, gaar ahaan muslimiinta oo u aragta caqabad hortaagan dhismaha dowlad diini ah oo Hindidu leedahay. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa lagu magacaabaa xisbiga Bharatiya Janata oo ay saameyn ku yeelatay siyaasadda qowmiyadda Hindiya xilliyadii hore, waxayna u badan tahay mustaqbalka saameyn ku yeelato dowlad goboleedyada Hindiya. Caburinta iyo cagajugleynta ay kooxdani ku hayso muslimiinta ayaa khatar ku ah jiritaanka qowmiyadda Hinduuska ah ee ku midoobi karaan qaab diimeed waxa aan ka ahayn, waayo ma jirto hal qowmiyadeed oo Hinduus ah oo lagu mideysan yahay. Hinduuska waxa ay ka kooban yihiin qowmiyado kala duwan oo kala dhaqan iyo kala afaf ah, sida ay muslimiinta u yihiin oo kale. Marka laga soo tago Hindiya oo u ololeysa cilmaaniyadda qowmiyiinta Hindida, waxa ay aad u taageersan yihiin kala qaybintii Hindiya 1947-dii si ay ugu suurtagasho sameynta dowlad Hinduuska leeyahay kadib marka muslimiinta laga ceeriyo dalka. Muslimiinta Hindiya waxay u ololeynayaan saameynta dowlad calmaani ah, taas oo aanay ka jirin dunida Islaamka. Ahaanshiyaha ay yihiin dad laga tira badan yahay, waxa ay ka dharagsan yihiin muslimiinta in dowlad calmaani ah ee u ilaalinaysa diintooda iyo baadisocooda dhaqan ay ugu wanaagsan tahay xaaladda murugsan Ee hadda ay ku sugan yihiin. Dhinaca kale, Muslimiinta waxay dareemayaan in hiddahooda iyo ilbaxnimadooda ku duugan tahay kuna muuqato dalka Hindiya marka la barbar dhigo dalka Bakistan oo aanan lahayn haraadihii taariikheed ee la sheegi karo marka laga reebo magaalada Lahore. Qalalaasaha diimeed ee u dhexeeya Muslimiinta iyo Hindiya ayaa cirka isku shareeray. Magaalada Abuudiya ee ku taala waqooyi bari ayaa noqotay bu'da khilaafka labada dhinac. Magaalada waa goob barakeysan oo Hindida ay aada u qadariso, waxaana ku yaala goobo cibaado kuwooda ugu waaweyn marka la joogo 900, muddo laga joogo 900 oo sano. Muslimiinta ka soo duulay Afghanistan ayaa soo weeraray magaalada kadibna bililiqaystay. Dhinaca kale, Boqor Baabuur ayaa isagana ka dhisay masaajid weyn oo lagu magacdaray. Muddo aada u dheer kadib, Hinduda waxa ay sheegteen in masaajidkaasi laga dhisay booskii macbadka Rama. Inkastoo caddeemaha ay keeneen aysan ku filneyn caddeynta sheegashadooda, xisbiga Bharatiya Janata ayaa sanadkii 1992-dii doortay booskaas, waxayna bilaabeen in ay soo abaabulaan 150,000 oo Hinduus ah oo lagu fasaxay masjidkii oo muddo kooban laga dhigay sida budada oo kale. Dhacdadaas ayaa filimwaa ku noqotay Muslimiinta, waxa ayna sababtay kala aargoosi diimeed oo labada dhinaca. 2005-tii ayaa koox Muslimiina oo hubeysan isku dayday inay burburiso macbadkii Rama. Weerarkaas waxaa ka dhashay dhimashada kooxdii soo weerartay oo keliya. Aasaaska xisbiga Shiv Sena ayaa sii kala irdeeyey labada bulsho oo ku kacay falal guracan oo ka dhan ah Muslimiinta. Xisbigan ayaa si qayaxan u bartilmaameedsaday Muslimiinta Hindiya ee Mumbai oo lagu qiyaaso 15% shacabka degan magaalada Mumbai. Waxa uu adeegsaday mooryaanta iyo tuugada si ay u argagaxgeliyaan Muslimiinta. Sanadkii 1992-dii ayaa Muslimiin badan oo gaaraya 900 oo qofood lagu dilay qallalaaso iyo falal kala duwan oo ka dhacay magaalada Mumbai. Baaritaano kadib ayaa lagu eedeeyey falkaas guracan xisbiga Shiv Sena. Sanadkii 1993-dii ayaa dhacdooyin iyo falcelin u badnaa ka dhaceen Mumbai. 15 bambo ayaa lagu tuuray goobo kala duwan oo ka tirsan magaalada oo sababay dhimashada 250 qofood. Falkan ayaa lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen maafiyada Islaamiga ee dalkaasi. December sanadkii 2001-dii ayaa waxaa ka dhacay xadgudub aada u foolxun xarunta baarlamaanka ee New Delhi. Shan nin oo hubeysan oo Muslimiin ayaa weerar ku qaaday maalin cadey xarunta baarlamaanka ee Hindiya. Nasiib wanaag, falkaas keliya waxaa ku dhintay shantii nin ee weerarka soo qaaday iyo qayb ka mid a waardiyaasha, balse saameynta qowmiyadeed ay yeelatay dhacdadan ayaa la rumaysan karin xaqiiqatan. Dowladda Hindiya ayaa sheegtay in kooxda weerarka soo qaaday ay ka tirsanaayeen ururo ciidanka Raashidiinta iyo ciidanka Maxamed oo xaruntooda ku yaala dalka Bakistan. Kooxdan ayaa taageero hagar la-aaneed ka helayay Bakistan si ay howlgallo cayiman oo kale ugu fuliyaan Kashmiir. Sanadkii 2002-dii ayaa mar kale Muslimiinta lagu sameeyey falal bini-aadamada ka baxsan, iyadoo lagu dilay ku dhowaad 2000 oo qof gobolka Gujaraat, sida uu qoray joornaalka Ingiriiska ee kasoo baxa ee Guardian. Gobolka Gujaraat waxaa la burburiyey 230 goobood oo taariikheed oo Muslimiinta ay leeyihiin, kuna jiro masjid aad u qurux badnaa oo dhisnaa muddo 400 oo sano. Goobjoogayaasha iyo dadkii u kuurgalay arrinkan ayaa sheegay in burburka uu aad u ballaarnaa oo u dhigmay dhacdadii ururka Daalibaan ku burburiyeen macbadkii Buudhiska ee Baamiyaan. Xadgudubyada waxaa ka mid ahaa in masaajidada la burburiyo, laguna tiriyo naqshado, lagana tirtiro naqshado kala duwan ee ku yaala masaajidka, mararka qaarkoodana la gubo ruqsooyin Nuqsooyin hore ee Qur-aanka Kariimka. Si kastaba, falalkan waxay ahaayeen kuwo loogu dan leeyahay in la baabi'iyo ilbaxnimadii hore ee Islaamka, sida ay sheegtay Marwo Nesta Setalvad oo ah madaxa urur ka soo horjeeda loolanka ku dhisan diinta iyo isirka. Silsiladda falka noocan oo kale ah oo labada dhinaca isweydaarsadaan way sii socdeen. Sanadkii 2008-dii, weerarka ay qaadeen jihaadiyiinta ka dhacay magaalada Mumbai ayaa ka mid ah weerarada argixisada ah ee arrinkan ugu sii daray. Weerarkaas waxaa ku naf waayey dad gaaraya 2000 oo qof, cid kasta qof oo cid kasta ay ku jirto. Weerarada noocan oo kale ahi ayaa sii xumeeyey xaaladda Muslimiinta oo ku abuuray cabsi fara badan iyo feejignaan joogto ah inta badan ay kala sinaayeen bulshooyinka Muslimiinta ee ku kala firdhisan dunida dacaladeeda. Daraasad laga qoray qalalaasaha diimeed ee Hindiya ay samaysay maktabadda Koongareeska ee Mareykanka sanadkii 1990-tii ayaa u aaneeyey sababaha sii horurinaya qalalaasahan inay u badnayd cadaawadaha taariikheed, taas beddelkeeda loo aaneeyo dhibaatooyinka siyaasadda iyo dhaqaalaha oo sii kordhayay istaraatiijiyadii kheyr mas-uulnimo ee ku kaceen siyaasiyiinta Hindiya sanadkii 1980-kii. Caqabadaha ka mid ah ee reer Hindiya magaalooyinka sida ay soo xogeysteen ayaa ah sidoo kale tartanka u dhexeeya kooxaha kala duwan sidii u haqabtiri lahaayeen baahidooda nololeed. Sidoo kale daraasadaha waxay caddaysay in siyaasiyiinta si qaldan u adeegsadaan dareenka diineed ee danahooda si ay u gaaraan. Si kastaba, falalka kala duwan ee ku kaceen kooxaha Islaamiyiinta waxay ugu gol lahaayeen in dowladda ay ka helaan tixgelin. Ugu dambeyntii, daraasadda waxa ay soo gabagabaysay ka faa'iideysiga siyaasiyiinta iyo mujrimiinta arrimaha diinta ay bannaanka keeneen iyo qalalaasaha diimeed inta badan loogu dan leeyahay isa soo shaacbixin cadaadis siyaasadeed, sida uu qoray joornaalka Times ee Mareykanka. Xadgudubyada ugu badan waxaa la kulmay Muslimiinta, sida laga soo xigtay diiwaanka rasmiga ah ee laga diiwaangeliyey qalalaasahaas laga soo bilaabo gobonimadii kadib, afartii qofba saddex qofood waxay ahaayeen Muslimiin. Gaboodfallada Hindiya ay u geysteen Muslimiinta wixii ka dambeeyey 2003-dii waxay ay gaarayeen 6000 oo dhimasho ah. Nasiib daro, ma jirto cid loo maxkamadeeyey dilkii, kufsigii iyo boobkii hantiyadeed ee laga geystay marka laga reebo dad kooban oo farkutaris ah. Taageerada dowladda Hindiya ee gaboodfalladan waa mid muuqda oo aanan u baahnayn caddeyn fara badan. Sidoo kale, inkastoo Muslimiinta yihiin 13% guud ahaan dadka degan Hindiya, haddana shaqooyinka dowladeed waxa ay ka matalaan 3% oo keliya, halka boqoleydaasi ay sii yaraanayso marka loo eego shirkadaha gaarka ee loo leeyahay. Aqoon la-aanta, siiba akhriska iyo qoraalka Muslimiinta, waxay gaaraysaa 30%, halka Hindiya ay tahay 19% ka mid ah asxaabta siyaasadda ee qunyar socodka ayaa walaac ka muujiyey takoorka iyo siyaasadda iyo fogeynta lagu hayo Muslimiinta, isagoo sheegay in arrintaasi ay keeni karto cawaaqib xumo baahsan. Soo ifbaxa qowmiyadaha ee Hindiya waxa ay dhaqaajinayeen qowmiyadaha casriga ee xilligan soo ifbaxay, sida falcelinta ka timid gumaysidiidka, kobaca dareenka wadannimo ee ka dambeysay gumeysiga iyo kala duwanaanshaha isreed iyo baratanka dhaqaale. Si kasta ha ahaatee, dhacdooyinkani waxa ay shaaca ka qaadeen qaabdarada quwadaha soo ka hoos riixayay colaadaha qabyaaladda isirka ku dhisan. Marka aan dib u milicsano sooyaalka Islaamka ee qaaradda Hindiya, waxa aan si wacan u arkaynaa Qiimaha wada noolaanshaha ee ka dhexeeyey Muslimiinta iyo Hinduuska. Labada ilbaxnimo waxa ay ku milan yihiin meel lagu kala saarnaa male. Aan ku celiyo, meel lagu kala saarana male. Sidaas darteeda ma jirto soodimo ilbaxeed oo u dhexeeya labada doodaba. Sidaas darteeda waxaa la gudboon oo keliya in ay yag leelaan nidaam wax ku ool ah si ay nabadgelyo ku wada noolaan karaan. Islaamka waxa uu ka qayb qaatay saameynta isku socodka bulsheed iyo isku milanka ilbaxeed ee labada bulsho. Muslimiinta waxa ay ka kooban yihiin dadyow kala isir iyo af ah oo ku kala firirsan dhammaan gobollada Hindiya. Islaamka maanta waxa uu matalayaa arrimo aanan shaqo ku lahayn arrimaha diinta iyo kala duwanaanshaha caqiideed ee Hindidu. Ma doonayaan in Muslimiinta ay ku ciriiriyaan awoodda siyaasadeed iyo sarreynta qowminimo. Sidaa daraaddeed arrimaha kicinaya qallalaasahan waa awood qaybsi iyo isriiriix siyaasadeed oo qura. Kaalinta dowladda Bakistan ee arrimahan muranka juquraafi siyaasadeed ee gobolka, ku lug lahaanshaha arrimaha Kashmiir iyo Afghanistan waxa ay sii hurinayaan qulqulatooyinka ka taagan gobolka. Nasiib darrada ugu weyni waa inaan aragno kooxaha xagjirka ee labada dhinac iyo sida foosha xun ay u sii dhiiqeynayaan soo dhowaanshaha ilbaxnimo ee ka dhexeeya shucuubta kala duwan ee Hindiya. Ugu dambeyn, weydiinta maangalka ahi ayaa mudan jawaab waafi ah. Haddii boqortooyada Ingiriiska gumaysan lahayn Hindiya, macquul ma ahaan lahayd in la kala qaybiyo Hindiya? Haddii sidaasi meesha ugu bixi lahayd boqortooyadii Mangooliyiinta, ma arki lahayn isu soo dhowaansho labada dhinaca iyo saameynta dowlad Hindi ah oo loo wada dhan yahay? Waxay ila tahay arrinkaasi in ay suuragal noqon lahayd oo uusan jiri lahayn iskuday kala qaybin. Mashruucii kala qaybinta waxaa hoosta ka riixayay quwadda gumaysiga ee dalka haystay. Waxaa muuqatay gumaysigii Ingiriiska ee Hindiya in uu ahaa furaha kala qaybinta Hindiya oo ilaa hadda keenin xal waara oo labadaba ku kala nabadgaleen.